Hay'adda Siha Network ayaa dood ku saabsan dib u dhacyada haysta haweenka Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Hargeysa. Dooddaas oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah haweenka aqoon-yahanka iyo sidoo kale haweenka qareennada Somaliland ayaa lagu lafaguray dib u dhacyada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo sidoo kale meelaha talada dalku ka go'do. Waxaa ka mid ahaa hadalladooda iyo dooddu qaabkii ay u dhacday sidan.
Bismillaah, maanta waxaynu wax iska yara weydiinaynaa ama yara discussion yar aynu ka gelaynaa dib u dhacyada ku yimaadee arrimaha siyaasad, arrimaha dumarka, gaar ahaan siyaasadii oo kale. Marka intaynaan bilaabin, waxaynu yara gelaynaa inaynu iskeyn baraan hablaha oo banalka inoo fadhiya.
Asalaamu calaykum, magacay waa Farduus Maxamed Dheere, waxaan ahay aasaasaha iyo gudoomiyaha Siraad Initiative.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasmiin Cabdi, waxaan agaasimaha ururka hablaha qareenada Sawla.
Asalaamu calaykum, magacayga waxa weeyaan Mukhtar Cabdiwahaab, waxaan ka mid ahay Somaliland National Human Rights ka shaqaaleed.
Magacaygu waa Cawa Cabdilaahi, waxaan ka socdaa organisationka WEG, waxaan halkan ku matalayaa ururada bulshada rayidka.
Aad ba umahadsantihiin. Haddaba waxaynu hore u geli doonaa su-aalaheennan. Kolay qofkiiba laba su-aalood baa kusoo hagaagi doonaa. Farduus, su-aashaadu waxay u dhacaysaa sida tan: maxaad u malaynaysaa in yihiin sababaha ugu waaweyn ee keeni kara dib u dhaca dhaqdhaqaaqyada haweenka, weliba sanadadii u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaanan kaloon u mahad celinayaa tiimka Sixa oo doodan iyo kulankan maanta soo qabanqaabiyey. Haddaan usoo noqdo jawaabta su-aashaas, dibudhacyo badan baa jira runtii dibudhacyadaas.
Aad ba umahadsantay, Farduus. Su-aasha xigta waxaan weydiinaynaa Yaasmiin. Yaasmiin, maxay kula tahay ama mana siin kartaa tusaalooyin cad oo muhiima oo lagu arkay ama lagula kacay tacadiyo iyo caburin gabdhaha saxafiyiinta, islamarkaana ku lug leh ololahan lagu raadinaya xuquuqdii gabdhaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta waa su-aal wanaagsan, inkastood soo koobteen ood saxaafadii kusoo koobteen, laakiin marka la yimaado ololaha lagu raadinayo dumarka inay xaqooda helaan, horta xaqaynu raadinaynaa yana khalad fahmine, waa xaqa Ilaahay siiyo dumarka, hadday tahay inay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay mas-uuliyadihii kale ee maxaan ku dhadayay.
Dowladeenu inta badan waxay aaminsan tahay ama bulshada laftigeeduba waxay aaminsan yihiin isku soo bax kasta inuu khasaarihiisa wato, inkastoo isa ahayn fikirku. Marka in la sameeyo, in la xadido isku soo baxyadii iyo xorriyaddii hadalka oo kale, iyaduna in qofkii soo istaagay ee halda in la moodayo inuu dowladda wax ka sheegayo uu dowladdu ku yahay caqabad. Marka in la xadido oo la yareeyo. Aad baa umahadsan tahay, Cawo. Su-aashan waxay odhanaysaa ma u taalaa sida tan, waxaad odhan, waxay tahay su-aashani: culimadeenna sideebay uga falceliyaan markay arkaan gabadh sidoodoo kale tafsiirkii iyo diintii sheegaysa oo soo bandhigaysa? Sideebay uga falceliyaan?
Su-aasha oo odhanaysa sababay culimmadu ama uga falceliyaan dadka dumarka isku daya inay fasir cusub ka bixiyaan bahalkii diinta ama bahalkii xuquuqda diinta Islaamku siisay dumarka. Kulleyba dhinacyo kala duwan baa looga haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo, dhinacyo kala duwan bay ka eegaan marka culimada ay taagan tahay. Horta fasir cusub lagama bixinayo, laakiinse waxaa lagu jahaangoynaya casrigan xuquuqdii ay diinta Islaamku siiyey bahalkii dumarka, oo xuquuqda Islaamka uu dumarka siiyey waa xuquuq dhammaystiran oo wax ka dhima.
Hay Farduus, maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhalanaya marka loo adeegsado gabdhihii lagu aamusiiyo diintii iyo shareecadii oo kale?
Horta walaal, su-aashaas wallahi waa su-aal aada u fiican, waana su-aal muhiima. Anugu dumarka waxaan kula tali lahaa, nafteydana aan ugu horreysiin lahaa, horta idinku diinta barta. Waxa ugu weyne la isku dayo in xuquuqdiina lagu maaragtay marka laydku tacadinayo la sameeyaa waxa weeyaan in xadiiso daciifa lasoo qaato xitaa, oo iyagu raggu laftirkoodu aanay markooda ay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan waxaan weydiinaya Umulkhayr: sidee bay dadweynaha Somaliland uga falceliyaan marka lagu xidho gabadh sababo la xidhiidha qaab labiskeeda ama aragtideeda siyaasadeed oo kale?
Inkastoo su-aashan usoo dhowday tiimka ay Farduus ka jawaabtay.
Bismillah, su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad hablaha waxaan ku boorinayaa inay bartaan basic needs, yani qaab waxyaabaha yar ee basiga ah ee sharciga marka dhibaata kaaga timaado aad isku difaaci karto. Inan kastoo wax baratay iyo
Maxay yihiin dhibaatooyin ka dhalan karaa marka loo adeegsado gabdhihii in lagu aamusiiyo shareecadii ama diintii oo kale?
Gabagabadii doodda, haweenka aqoon-yahanku waxa ay soo jeediyeen tallaabooyinkan.
De wallaahi wax badan baa ka dhalan karaa. Shareecadu waa shareecadeenii ku dhalanay, diinteenii islaamka ahayd ee macaanayd. Wixii khalad ah ee jirana dee culimadeenu inay qabtaan waa waajib saaran. Laakiin marka dad gaar daran gaara wataa ay rabaan inay cid ku abuse gareeyaan oo ay ku joojiyaan, waxyaabaa ka iman kara waxaa ka mid ah dee kow, in hadafkii la lahaa uu meesha ka baxo. Yacni maxaa loo socday, maxaa la doonay, qofku wixii u socday inuu meesha ka baxo, in bulshadii qofka.
Waa mahadsan tahay Umal Khayr. Maxay tahay ama kaalin nooceeya bay ku leedahay beesha caalamku horumarinta iyo la dagaalanka tacadiyada ku dhaca gabdhaha u dooda xuquuqda haweenka?
Beesha caalamka waxaynu iyagu roolka ku yeelan karayaan waa rool muhiima, maadaama ay iyagu already organisationadooda amba meelahaas human rightska amba women rightska ku dooda ay already horumaro fiican ay ka sameeyeen oo protect gareeyeen dumarka. Inaguna as Islamic country amba dad muslima nalooga baahnayn iyagu u noqono inagu iyaga role.
Aad iyo aad baad umahadsanta Umal Khayr. Cawo, maxay tahay ama kaalin nooceeya bay ku leeyihiin ururada bulshada ee rayidka ah? Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi karaan ururada bulshada rayidka ah si loo sameeyo ama loo xoojiyo kalsoonidii iyo xorriyaddii hadalka ee haweenka?
Aad baad mahadsan tahay. Marka sidan su-aasha, waxyaalaha ay sameynayaan ama wacyigelinaha ay sameynayaan dhammaan inay bulshada gaarsiiyaan, dadka iskuulada, dhalinyarta iskuulada, hablihii iskuulada loo tagaa, kuwii miyiga joogay loo tagaa, tii ganacsatada ahayd halkeedii loo tagaa, tii culimada ahayd laftirkeeda discussion lala sameeyaayo, la hor fadhiistaa, lagu idhaahdo bal maxaa diintu xaggan maxay ka leedahay, waxaan doonaynaa maanta tallaabada inaan qaadno ee bal sideebaad u arag.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.